Ina cadaaba rabbihim, rabbigood cadaabkiisa, hayru ma'muun, mid laga aamin yahay hayrkii wey. Dawadii afraad waa xaggii dhowrsanaanta, tii shanaad wey, tii shanaad baan marayn. Waaladiina kuwa hum iyaga lifuruujihim, iyaga cawradooda, xaafiduuna ilaaliya. Cawradoodii bay ilaashadaan. Laba shay baa laga ilaalinaya: in wax xaaraama lala isticmaalo cawrada iyo in la faydo oo aan la dedin ayay labadaba ka ilaaliyaan. Waa asturayaan, dharkooda aad adag ayay qaadanayaan oo cawradooda ilaashanayaan. Ilaa calaa aswaajihim, xaasaska ay qabaan ee mankuuxaadka ahay nikaax ku qabaan ooyan ka ilaalinayn, oo isticmaalkii iyo aragtidii labadiiba xalaal wey. Ow maakii maahaane malakaday hanatay aymaanuhum gacmayaalkoodo, addoommo mamluukaada haddii laleeyahay iyaduna xalaal wey, isticmaalkii aragtidii labadaba. Labadaa ka ay xifdin maayaan ee wixii kale xifdinayaan, wixii aan intaa ahayn ayay ka dhowrayaan. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana: fa inahum iyaga hayru maluumiin, labadaa kuwa lagu dagaala kayrkood wey. Oo maxaa islaantaadu ku aragtay ama aad u isticmaashay lagugu dagaali maayo, bal waaba camal saalix, acmaasha waaweyn ee saalixaday ka mid tahay. Faman ibtaqaa, dadka dalba, waraa'a daalika, labadaa wax ka dambeeya, wax kasta ha noqdo, waxaas bambirooyinka la sameeyo, waxyaa la sawira ha noqdo, waraa'a daalika cumuum baa Qur-aanku ina siiyey. Labadaa waxaan ahayn qofka raadiya, fa ulaa'ika kuwa hum iyaga alcaaduuna, kuwa xuduuddii gudbay wey. Waaladiina kuwa hum iyaga liamaanaatihim, iyaga amaanadooda iyo wa cahdihim, ballamadooda, raacuuna ilaaliya. Waaladiina kuwa hum iyaga bishahaadatihim, waxa ay ogaadeen, qaa'imuuna isu taaga. Waxa weeye wixii dhacay xaadisa eed ogaato, goorta loo baahda ka warbixintiisa inaad siday u dhaceen u sheegto, adoon shahaadadaada midna ku dhaqaalaynayn, midna ku dheeraynayn, beenna ku markhaati kacayn, beesana ku qaadanayn. Wixii aad la kulantay ee meeshaad joogta ka dhacay goorta loo baahda qiridooda, maxaa yeelay shahaada oo la qiro xuquuqda addoomaha ku ilaashamaysa. Waaladiina kuwa hum iyaga calaa salaatihim, iyaga salaadooda, yuxaafiduuna ilaashadow. Ulaa'ika kuwa aynu soo tilmaannay ee sagaalkaa dawo qaatay, fii jannaatin, janno gudaheedba, mukramuuna lagu qiimaynaya. Jannaa horta la geynaya, kolka la geeyo dabadeedba wax alla wixii karaama ah, ama wax la ursado, ama wax la arko, ama wax la cuno, ama wax la xidho, ama wax la maqlo, ama dumar, wax alla wixii ay u baahan yihiin goorta loo dhammaystiro iyo waxay dalbadaan ayaa waxayan aqoonina la siinaya. Famaa liladiina wixii maxaa ugu wacan kafaruu gaaloobay qibalaka adiga rasuulka xaggaaga inay muhdiciina luqunta u taagayaano canilyamiin, jidka aad maraysa midigtiisa, iyo wa canishimaali, dhankiisa bidixe, ay ciziina kooxa kooxa yihiin. Jidka labadiisa giis bay kooxa kooxa yihiin, kolkaasay indhaha kugu taagayaan. Kolkaa maxaa ula dan la arrimahaas? Xaggaad ka timid? Walaalkood baa tahay, ciddaad ka dhalatay, nin caanaa tahay, waaniyo wacdiyo diin iyo xaq baad ula timid. Kolkaa geeska lagu gelinayo iyo sidan baasee lagu dhowrayaa maxaa ugu wacan? Ayadmacu, ma wuxuu damcayaa, kullu mri'in, axad la arkay kulligii oo minhum kuwan gaaloobay kamida, kufaaru Quraysh wey, an yudkhala in la geliyo jannata naciimin, barwaaqayaal jannadeed in la geliyo miyuu damcaya? Kale wallaa waan la gelin wey, kalla walla waan la gelin wey. Xaggee janno ku gelaayo? Jannadii dawadaasaa lagu qaataa, dawada ayaa loo soo qaataa. Wixii caafimaad qabaa taga. Caafimaadkii dawadii la qaadanayo waa lasoo maray, dawadiiba ma ayaan soo arage, see janno ku gelaya? Ayadmacu, ma wuxuu damcayaa, kullu mri'in, ruux la arka kulligii oo minhum gaalada kamida, an yudkhala in la geliyo jannata naciimin, barwaaqayaal jannadood in la geliyo miyuu damcaya? Kalaa, la gelin maayo. Markaasaa Rabbi tilmaamay jannada tan aliimaanu waalcamalu saalix baa lagu mutaa. Aliimaanu waalcamalu saalix ayaa lagu mutaayo. Waataan haddeer akrinaynay: falaa taclamu nafsu maa ukfiya lahum min qurati acyunin jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Camal baa la samaynayey, kolka wixii laga abuuray way og yihiin, wax mustaqdir oo dhacaana ayaa laga abuuray. Kolka wixii laga abuuray iyagoo garanayo, horta kibir maxaa ula dana? Midda kale, ma abuurid baa janno lagu mutaa mase aliimaanu waalcamalu saalix waa loo halgamaa? Ilaah badeeca haali uu leeyahay, mu'miniintana naftooduu ka gatiyo maalkooda. Suuratu Tawbaynu ku soo marnay: in Allaha ashtaraa min almu'miniin anfusahum wa amwaalahum, muxuu ugu iibsaday? Bianna lahum aljanna. Kolka markaad naf iyo maal dhiibto oo waddooyinka Rabbi raalli ku yahay ku bixiso oo Rabbiga jannada la adeecdaad mudanaysa. Ee kolka adigoon intaa midna samayn, kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana: Kala janno la gelin maayo. Ina annaga eebbaa yaa khalaqnaahum iyaga abuurnay, mimaa wixii baanu ka abuurnay yaclamuuna yaqaanaan. Dhacaanka kan layska mayro ayaanu ka abuurnay mustaqdarka aan fiicnayn. Kol haddaan waxaa ka abuurnay inay kibraan oy xaqa ku kibraan oy rasuulka iyo mu'miniinta ku anafoodaan oy rabbi iska weynaysiiyaan oo yidhaahdaan jannadan annagaa tegayna, waxaas waa kibir iyo isla weynaan, annagaa jannadii iska tegayna. Taas iyo abuuridooda munaasib isuma aha. Innaa annagaa rabbi yidhi subxaana khalaqnaahum iyaga abuurnay, mimaa baanu ka abuurnay ee yaclamuuna og yihiino dhacaankii caloosha lagu daadiyaanu ka abuurnay. Axwaashii macruufka ahayd bay mareen, mar dhacaan la ahaa, mar cad xinjira la ahaa, mar cad hilibaa lahaa. Kolka xaggee janno uga imanaysaa wey. Falaa uqsimu birabbi almashaariq. Kolka goodiga iyo dhaarta dhacday arag. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi falaa uqsimu waan dhaaranaya birabbi almashaariq, bari baan ku dhaaranayaa, iyo walmaghaaribi galbeed. Waxa weeye meelaha qorraxda iyo xidiguhu ka soo baxaan oo bari ah iyo meelahay u dhacaan oo dhan baan ku dhaaranayaa. Ee ina annaga eebbaa laqaadiruuna waa awoodnaa calaa an nubadila inaanu iska bedelno kuwa kano aanu ku bedelaa khayran kuwa ka fiican minhum iyaga. Kuwa kan gooyaynaya rasuulka kaydinaya xaqa diidan eele jannada qasab baanu ku tegaynaa ee isla weynidii kibirkaa qaba kuwa inaan iska bedelaa rabbi yidhi. Oo kolka aan ummad kala samaysto taa waa ankara. Weliba rabbi wuxuu maa naxnu bimasbuuqiin, wax caji iyo daala oo taa nagaga suganna ma jiro ee waa ay noo sahlan tahay. In yashaa yudhibkum wayaati bikhalqin jadiid wamaa dalika cala allahi bicasiiz. Waxbana alla kuma. Falaa uqsimu waan dhaaranaya birabbi lmashaariqi, qorax ka soo baxa rabbigiisaan ku dhaaranaya, iyo walmaqaaribi qorax u dhaca rabbigiisa. Ee ina annaga eebba laqaadiruuna waa karna calaa an nubadila inaanu bedelno khayran kuwa ka khayr badan minhum iyaga. Wamaa naxnu mana ihin baa eebba yidhi bimasbuuqiina inaanu ka cajisnay inaan iyaga bedelno, wax cajzi iyo daalo iiga sugan lama arka wey. Fadarhum yakhuuduu, ee fadarhum rasuulka sharafta lahu ka tag. Jihaadkii laysma farin, ciidamo iskuma dubaridna, makaa weli la joogaa iyagaa gaalada gacan sarreeya. Kolkaa kolkii Madiine la tegey oo ciidamo la aduuday waxoogaa isku duba dhaceen waata la qarxiyey. Laakiin kolka kan makaa la jooga iyagaa gacan sarreeya. Fadarhum rasuulka sharafta lahu ka tag, balukaadi yakhuudu ha isaga dabaasheena baadilka, baadilkii edab la'aanta iyo kibirkii hadalxumada ha isaga dabaasheen. Wayalcabu ha iska dheeldheeleen xataa yulaaquu ilaa lagala kulmiyo yawmahum maalintooda aladii yoomka yuucaduuna loo yabohay. Oo markii jihaadka la farad yeelay ee rasuulka uu 8 sano maka jir Madiine jiray, waata Beder lagu dagaalamee goroftooda la gembiyey, haddana cadaabkii aakhira u dambeeyay. Kolkaa maalinta loo yabohay labadaba waa noqon kartaa oo wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin waa yaboohnay, aakhirana waa yaboohan tahay. Kolkaa maalintii la edbin lahaa oo adduunka ah oo goroftooda la ridi lahaa ama maalintii abaalgudka weyne aakhira la siin lahaa intay ka gaaraan iska daawo. Fadarhum ka tag, yakhuudu ha ku dabaasheen baatilka, wayalcabu ha iska dheeldheeleen xataa yulaaquu ilaa lagala kulmiyo yawmahum iyada maalintooda ay yulaaquu ilaa ay kala kulmaan yawmahum maalintooda aladii maalinta yuucaduuna iyaga loo yaboohay. Kolkaa yawma yakhrujuun aakhiray maalintii ku caddaatay, yawma maalin ilaa ay kala kulmaan yakhrujuuna ay soo bixi doonaano min alajdaasi qubuuraha iyo xabaalahay ka soo bixi doonaan siraacan iyagoo degdegaya oo meeshii looga yeeray lagu xisaabtamayey iyo maxsharkii iyo fagaarihii qiyaamay ku degdegayaan. Say u degdegayaan kaannahum waxaad mooddaa ilaa nusubin waxay caabudi jireen qoryihii la taagtaagay ama calan ama bandiirad inay yuufiduuna u degdegayaan. Hoganayso absaaruhum aragyaalkoodii baa hoganaya, ishoodaa gembisan oo fooran, jirkooda kale yaduunta arag iyo madowga. Tarhaquhum waxaa daboosha dillatun darxumo yaa daboosho badankoodoo dhan baa bedela naxdintii iyo foolxumadii. Markaasaa rabbi tilmaamoo yidhi subxaana daalika kaa la tilmaamay alyawmu maalin wey aladii yoomka ay kaanuu iyaga ahaan jireen yuucaduuna kuwa loo yabaho. Fadarhum yakhuuduu wayalcabuu xataa yulaaquu yawmahum aladii yuucaduun maalinkaa wey. Daalika kaasa alyawmu maalina aladii yoomka ay kaanuu ahaan jireen caasiyaalka yuucaduuna kuwa loo yabaho in maalinta iyadaa lagu abaalmariyo wey.